Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc aad uga heli doontaan, u xiisay doontaan. Dabcan dad soo dalbaday, 10 qofood gaarayo, email soo diray ee yiri waxaan doonaynaa yani halkan in laga soo saaro yani xeebihii iyo baddii iyo arrimihii maxkamaddii meeshay maraysay, aqoonta guud iyo xuduudyada Soomaaliya, cirka, dhulka, badaha iyo bal sidii waxaan u samaysan yihiin. Shaksi ka hadla ee waxaan fahmaya ee ummadda u macneeya ayaan doonaynaa halkan inaynu ka daawano SNTV London. Fadlan yani waa sugow, noo soo raaday shaksigaas meeshaa noogu soo diyaar garay. Mowduucii waa soo helay, shaksigiina waa soo qabtay. Waa shaksi hore halkan usoo fadhiistay ee ka hadlay buuggii caanka ahaa ee weynaa Untold Story, taariikhda aan la sheegin, sheekooyinka aan weli la akhrin, aan halkan kusoo bandhignay. Waa Maxamed Ciise Trunji oo halkan maanta marti inoogu ah ee doonaya mowduucan xuduudka, xuduudyada badaha, shuruucda adduunka caalamiga, hadda dhibaatada Kenya iyo Soomaaliya dhex taagan, maxkamadda socoto ayuu nooga hadlaya insha Allah. Kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag, Maxamed Ciise Trunji.
Waa mahadsantaha Aweys. Waa loo baahan yahay argumentada in laga hadlo badda iyo problemkeeda iyo waxa ay maanta meeshay maraysa iyo in laga hadlo oo dadka laga siiyo ra'yi guud. Kol haddaan nahay dal badeed, kuwa dalalka ugu xeebaha dheer, badda micno weyne loo leedahay. Si kastoo Soomaalidu badda aan taariikh ahaan looga faa'iidaysan sida la rabay, dhaqan ahaan iyo awood labadaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waad maqlaysaan, yani Soomaalidu badanaaba kamaba faa'iidaysanin aqoonta badda gudaha iyo dibadda, dhaqan ahaan iyo awood ahaan iyo cilmi ahaan. Laakiin markii hadda wax nagala qabsadaan soo kacnay baddi, kalluun badan oo adduunka ugu fiicanna meesha waa ku jira, waa ogtahay nafsadaada, iyo waxyaalo badan baa ku jira, wax badan baa laga helaa badda. Aad iyo aad aa umahadsan Turunji maanta yani inaad mawduuca isaga ah maanta aad daawanaysaan halkaas ku qoran, yani xeebaha, badaha, xuduudka waa nooga hadli doonaa. Su-aasha koowaad waxaan jecel wax kale ma ahan, bal horta yani xeerarka iyo markii ugu horreyso la aasaasay shuruucdan badaha iyo xuduudyada iyo dalalkii iyo dowladihii ugu horreeyey goormay ahayd, goormaa la aasaasay?
Arrimaha badaha xagga sharci ahaan waxaa ka jira heshiis dunidu ay wada gaartay oo la yiraahdo heshiiskii saddexaad ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan arrimaha badda, oo haddii af Ingiriis lagu sheego la yiraahdo the Third United Nations Conventions on the Law of the Sea. Maxaa loo yiri heshiiskii saddexaad? Micnuhu waxaa waaye waxaa ka horreeya owal laba heshiis oo dunidu iskugu timid oo si arrimaha badda loogu heshiiye ah. Labadii midkii ugu horreeyey 1958-dii u dhacay, waa lagu heshiin waayey. Kii kale wuxuu dhacay 1960-kii, isna go-aana laga gaari waayey. Arrintii marka meeshaasay ku ekaatay.
Mashruucdii miyaa waxa lagu heshii waayey, mase xuduudkii dhul badda hoose miyaa, mase qoraalkii iyo sameyntii lagu heshii waayey miyaa?
Waxaa lagu heshii waayey, sidaa sheegayso, ballaca badda iyo meelaha dalalku ay uleeyihiin xaqa ay leeyihiin, awood buuxda ay ku leeyihiin, iyo meelaha badda aysan awood buuxda ku lahayn. Intaas yaa lagu heshiin waaye oo u badan xagga kalluumaysiga yaa lagu heshiin waaye. Kadib 1971-dii yaa dunida isu timid mar kale. Waxay yidhaahdeen saan sin ma aha ee hala sameeyo heshiis weyn oo badaha siday kale yihiin iyo awoodaha lagu leeyahay iyo maraakiibtu say u marayaan iyo kalluumaysiga iyo wixii shidaal ku jira badda hoostiisa, badda hoosteeda iyo waxaasoo dhan kooba. Wuxuu socday shirkaas adduunyada iskugu timid oo Qaramada Midoobay ay taakuleynaysay oo ka shaqaynaysay 71-dii ilaa 82-dii sanadkiiba waxaa la aadi jiray laba goor aa shirka la fariisan jiray. Mar waxaa la fariisanayay Geneva, marna New York. Geneva iyo New York waxaa loo fariisanaya micnaheedu waxaa waaye xafiisyaal waaweyn oo unada leedahay yaa ku yaala. Marka xagga adeega secretariatka iyo tarjamada afafka iyo xagga aqoonta technikada iyo si dalalka ergooyinka ka kala socda gacan looga siiyo. Soomaaliya waxay mid noqotay kol hadday leedahay bad intaas dhirir dhan, xeebteedu marna kama harin. Waxaa loo bixiyey, waxaa loo magacaabay guddi la yiraahdo guddiga arrimaha gaarka ee badda. Sanad la arko markii la qabto labada goorba, ama Geneva ha noqoto ama New York ha noqoto, waa la aadi jiray. Guddigaas waxaa madax u ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka badda, Generaal Maxamuud Geelle aa madax u ahaa.
Xilligii kacaanka.
Xilligii markii askarta ay dalka xukuntay, 72-dii ilaa 82-dii iyo intii ka dambeysaba. Guddigaas anigu waa ku jiray, si kastoo mar dambe aan uga qayb galay. Guddiga wuxuu ahaay u xil saaran. Maxaa laga hadlayay marka? Waxaa laga hadlayay badda dalku leeyahay xeebta leh balliciisa intuu dhan yahay. Waagi hore aniga waxaan lahaa jirnay, mar waxaa jirtay 3 milya maritima keliya oo ahaa, kadib lix aa laga dhigay, kadib 12 milya marina laga dhigay 66-dii ay ahayd.
Waa maxay waxaas milya mariinada?
Waxaa badda sida loo cabiro kilomitr laguma cabiro, ee cabir waxaa jira baddu ay leedahay oo nautical mile la yiraahdo. Sidii loo socday arrimuhu aaday u cuslaayeen. Waxaa isku hor yimid danaha dalalka xeebta leh oo badanaa dalal aan xagga maraakiibta iyo xagga aqoonta badda iyo isticmaalkeeda ku liita, iyo danaha dalalka waaweyn oo maraakiibta waaweyn leh oo meelo fogfog ka imaan kara. Wixii sidii la iskugu waday, waxaa lagu soo heshiiyey markii dambe baddiya waxaa loo qeybiyey saddex meelood. Territorial water meel loo bixiyey oo 12 mayl ah, EEZ waxa loo bixiyey ama economic exclusive zone, iyo badweynta. Intaba waxay leeyihiin sharci ahaan sida loo isticmaali karo. Dowladda badda leh waxaa la siiyey inay awood buuxda ku leedahay wixii 12 aan dhahno kilomitr ama milya maritima ah, taasoo lamid ah dhulkaagoo kale, aan lasoo mari karin, maraakiibta aysan mari karin baddaas, aysan kor mari karin iyadoon amar lagaa qaadan.
Dalkaas.
Dalka ee xeebta ku yaalla. Qayb cusubaa timid oo hore loo aqoon oo EEZ loo bixiyey oo xagga dhaqaalaha. Taas wixii dhaqaalo ku saabsan, ama badda hoostooda ku jiraano ama biyaha korkooda ha ahaadaano, adigaa iska leh, waxaa iska leh dowladda xeebta. Laakiin in la dul maro waana 200 milya maritim ay noqonaya markaas xeebta markii laga bilaabo 200 oo nautical mile. Laakiin dowladaha kale waxay xaq u leeyihiin inay diyaaradahoodu dul maraan, maraakiibtoodu ay maraan iyadoon amar la weydiisan, ama xataa badda hoosteeda ay fiilooyinkan taleefanka iyo waxaas iyo internetka iyo ay samaysan karaan. Intaas waxay ka baxsan waxaa loo bixiyey badweynta ama alto mare. Taas cidla ma leh, qof kastay ka dhexaysaa marideeda, ka faa'iidaysadeeda xagga khayraadka.
Intaba intii lagu jiray wadahadalkan oo heshiiskan uu socday, tani intaas socday, as Soomaaliya iyo dowlado kale waxay yidhaahdeen: annaga baddanada waa 200 oo mayl, wax 12 la yidhaha ma jiraan. 72-dii ahayd yaa sharci lasoo saaray, la yiri 200.
Xuduudka macnaha.
Xuduudka ha. Maya, badanada aan leenahay annaga, xoog aan leenahay, aan ku leenahay, awood weyn aan ku leenahay, wax 12 la yiraa ma jiraan.
Waa 200.
200 waaye oo lama soo mari karo, lama kor mari karo, lama
Waa toddobaatameydii marka sharciga.
Waa 72-dii bro.
Labadii ah. Waa soco waaye kaas marka.
Waa soo waayey marka wuxuu la soco waayey heshiiskaana dhacay oo ka dhigaya 12.
ka dambeeya Dal kasto.
Dal kasta.
America xataa.
Macal America ha. Taasna waxaa lagu gaaray compromise lagu gaaray mar haddii la yiri xagga khayraadka ka faa'iidaysadiisa 200 oo mayla leedihiin, maxaa ku falaysaan?
12.
12-ka keliya ku ekaada. Soomaaliya marka sharcigaas ama heshiiskaas way saxiixday.
70-kii.
82-dii.
82-dii.
Ilaa weli wadahadalkaa socda, iyadoo wadahadalkii socdo waxaa la gaarsiiyey 200. Markii wadahadalla dhammaadeenna heshiiskii maxaa la yidhahaa, heshiiska wuxuu qoraa 12 inay tahay inta aad adigu aada uga taliso sovereignty-daada aad inay tahay aysan ahayn 200. Haddii sida qaanuunku dhigayana heshiis caalami ah iyo heshiiska maya, sharci caalami ah wixii aad ku ogolaato iyo haddii iska hor yimaadaan, waa principia lagaa dhaw, haddii iska hor yimaadaan sharciga gudahaaga ka adiga samaysatay, sarreynta waxaa leh heshiiskii aad la gashay, waa obligation international noqonaya Caalamiga oo noqonaya kaasaha.
Caalamiga la gashay. Waa UN weeyaan markaas waa.
UN kaliya maahane.
Adduunka dhan weeyaan.
Waa heshiis adigu aa gasho, ballan aa qaaday. Waxa meesha ku yaala heshiiska, qodobada ku yaala mid ka mid ah waxay leedahay 12 Kilomitr ama milya maritim waxa rabta dheh, ka badan dalkaasu Ma sheegi karo mar haddaad taas ogolaatay.
kilometer. ma sheegan karo.
Kii adigu gudaha ku samaysa 200 ma jiro.
Laakiin Laakiin 12 kilomitr waa qarkaaba lagu saaran yahay, waaba ujeedaa, waa kaa 12 kilomitr waa meel dhow wey.
Waa meel dhow, laakiin waxaa la diidaa dhaqdhaqaaqaas iyo diyaaradaha maridooda iyo maraakiibta iyo in la xiriiriyo. Laakiin maxaa leedahay, waxaa lagu siiyey incambio 200 milya maritimo oo ah xagga khayraadka.
Oo kalluumaysiga.
Kalluumaysigo, betrolo, gaaso, wax la adaa iska leh.
Waa Dhul weyn wey badda hoosteeda.
Dhul weyn, ha.
Waa lagu ogol yahay.
Ha. Kaasaan jiri jirin markii hore yaa lagu siiyey, adaa iskale. Qof adigu aada u ogolaan oo aada license siina ma baari karo.
Mubaarak waa kaas, maasha Allah.
Waxay u badan yihiin inaysan baari karin qolyahan xeebta dheer leh sida Soomaalida oo kale. Marka shirkado shisheeyaha la siiyaa, laakiin aday kuu shaqaynayaan oo
Oo waxbay qaadanayaan, waa laga faa'iidaysanaya.
Ha. Arrintaas marka waxaa sii dheer biyaha korka markii laga tago, waxaa la yidhi dhulka meesha xeebta ah kuma dhammaado, dhulkaan arkayno waa sii soconaa. Dhulkaas haddaad sii fiirso, badda hoostiisa sii soconaa, waa midka loo bixiyey continental shelf ama piattaforma continentale.
Oo hoosta dhulkaas ku socda.
Biyahaas aan arkayno hoostiisa dhulkaa sii socda, geologicamente haddaa fiiriso.
Hay, wax fikrada kama haysana annaga kuwat.
Lama haysto, laakiin masawiro badan iyo maabo badan aa jira oo la arki karo Oo lagu baaray oo shirka la keeno ama meelaha jaamacadaha laga dhigo ama dhulku ma ku ekaanayo xeebta, wuu sii soconaa.
lagu baaray. Ilaa 12-kii mayl aad leedahay marka dhul ahaan hoos.
Hoostuu sii soconaa.
Wuu sii soconahaa.
Ilaa 200 oo maylo gaaraa.
Uu hoos u ka soconaya, hoos u ka soconaya.
Ha, iyo ka badan ba.
Waa tahay marka
Intaasna adaa iska leh.
Ma waa tahay yaan kaa
Marka waxaa loo kala qaybiyey territorial water oo adiga aad leedahay.
dhulka Dhulka biyaha.
Dhulka biyaha adiga aad leedahay, aad sida dhulkaaga oo kale ah oo aan la mari karin oo la kor mari karin, lana mari karin.
Oo laga Kalluumaysan karin.
Ah.
Waa tahay.
Mid 200 ah loo bixiyey economic zone 200 ah oo khayraadkeeda adiga aad leedahay, laakiin la kor mari karo oo la hoos mari karo.
Lagula qaybsan karo.
May, lagulama qaybsan karo.
Adigaa iskaligaa iskale.
Khayraadku waxay ku saabsan.
Marka adiga dhul ahaan waxaad u leedahay xuduud ahaan ay ku xiran taho ilaa goofkaas adiga aad leedahay waa 12 kilomitr sharciyan, laakiin markii waxaa lagu fasaxay 12 kilomitr ka badan inaad dhowr mayl, 200 oo mayl aad ka ugaarsan karto khayraadkaada iyo baddaada iyo waxaada kala bix, dal kalena uu meesha ka imaan karo, korkaas ka imaan karo labadaas boqol.
Ha, laakiin Diyaaradaha ay mari karaan, maraakiibta ay mari karaan.
diyaaradaha Maraakiibta ay mari karaan.
Ayagoon fasax kaa qaadan.
Ayagoon fasax kaa qaadan.
Fasax waxay kaa qaadanayaan keliya wixii ku saabsan 12, ha.
12 kilomitr. Waa sheekada, waa caddahay, waa tahay.
Taas laakiin waxaa laga soo maray 12 sano iyo compromise ah.
Ballanqaad iyo
Adiga kan qaado, adiga kan qaado.
ka Tag.
Dowladaha aan badda lahayn xaq ay leeyihiin meeshay ku qoran tahay. Dowladaha iisalooyinka ah xaq ay leeyihiin meeshay ku qoran yihiin.
Oo Etoobiya oo kale hadda.
Ethiopia oo kale, Uganda oo kale.
Asmara iyo Eritrea iyo Xamara keliya haddii wax naf ka raadinayaan, see ayaga Xaqa ay leeyihiin waa maxay?
Xaq ay leeyihiin. Meeshay ku qoran tahay.
Xaqa ay leeyihiin waa maxay?
Waa inay soo mari karaan oo imaan karaan xeebahaas.
Wax ka degsan karaan.
Kasii gudbi karaan, kasoo gudbi karaan ay leeyihiin.
Maadaama aysan bad lahayn.
Bad lahayn.
Waa aadami waay tixgelinta.
Landlocked loo bixiyey.
Waa aadaminimo.
Switzerland ka mid ah, Luxembourgka ka mid ah, dowlado badan oo waaweyn ka mid ah.
Waa loo ogol yahay.
Meeshii ku qorda midhaa waa 300 iyo ka badan article waayo dastuur heshiisku.
Marka waa xeerka heshiiska badaha caalamiga ah.
Caalamiga.
Oo isha shuruucda ama xeerarka heshiiska xuduudyada badaha lagu dhaqmo wey dalalka aan lahayn.
Dhaqo.
Daawadayaal, Turunji waa maqlaysaan, Maxamed Ciise Turunji. Dalalka aan xeebaha lahayn shuruucda waxay qorayaan lagu heshiiyey in dalkaas loo ogolaado inuu xeebtaas wax ka soo degsan karo, mari karo maraakiibtiisa iyo wixiis, maadaama uusan maskiin yahay oo dal lahayn oo meel wax ka soo degsato oo lahayn.
Dad miskiin lama dhihi kare, cashan waa landlocked, waxaa jugrafiyadaas sidaa ka dhigtay.
Saasa ka wadaad qodoorashada ka dhigtay.
Meelahan ay iskaga yimaad xataa maraakiibta militarigu say ku marayaan, waxa laga rabo, kulli waxaasoo dhan meesha ku qoran waa 300. Haddii wax laysku qabto
xeerkaas
xeerka lagu kala baxayo.
Marka xeerkaas go-aankiisii hore hadda 12-kan kilomitr oo Soomaaliya loo gooyey, yacni dadaa Waa garanayaa dowladahoo dhan baa qolobo walba waxbaa loo gooyey.
Soomaaliya keliya ma aha.
Marka waa la cabiray miya? Marka la cabiro experts baa loo saaray, wixii baa la cabiray, badii baa la cabiray hoose, qolobo walba waxaa la yidhi 12 kilomitr kugu, yani heshiis guudoo caalamiya laga dhigo xeerarka badaha ah oo lagu heshiiyey marka.
Waa kaas, waa saas ah.
Labadan boqolna waa fahamnay.
Xagga khayraadka.
Khayraadka dariskana waxaan bad lahayn hadday daris kula yihiin waad u ogolaanaysaa inay xeebta ka soo degsadaan. Daawadaan barnaamijkiisa TV maanta waxaa marti inoogu ah Maxamed Ciise Turunji ee hadda ka hor halkan buuggii weynaa oo Qur'aan Told Story halkan kasoo jeedishay ee nooga hadlay, maantana la dalbaday xeebaha in laga hadlaa iyo barnaamijka xiise buu yeelan doonaa. Waataa baddaa meesha ku qoran oo leymihii iyo maxkamadii baan usoo soconaa, imaan doonaa insha Allah ilaahay idinkiisa. Maxamed, aad u mahadsantahay. Ka waran marka Soomaalida ee qodobka labaad haddaynu u gudubno, yani sidee loo xuduudka sida loo sameeyo waa aragnay hadda, waa ka sheekaysano, waa fahamnay. Yani annaga Soomaaliya badweynta Hindiya na marto, Indian Ocean ama Ocean Indiana la yidhaah. Adduunka marka waxaa jiro Atlantic iyo Pacific iyo Indian Ocean, saddexdaas u weyn soo maha? Oo yani badaha kuwa yaryar marka waa jiraan, yaartay Red Sea iyo Black Mer Mediterranean iyo Black Mer, dhowr yar yaraa jiro aad u fara badan oo meelo dalal badan mara.
Mar Mediterranean.
Marka ka waran marka annaga Soomaalidu haddii aynu nahay, yani badweynta Hindiya marta imisa kilomitr waa aragnay xuduudka Soomaaliya loo ogol yahay ilaa 12 ilaa labadii boqol waan soo sheegnay. Yani imisa dal ayay Soomaaliya deris la tahay xuduud ahaan xagga badda?
Soomaaliya waa saddex dal. Mid waa Kenya, midna waa Yemen, midna waa Jabuuti. Yemen waa iska soo horjeednaa. Jabuuti iyo Kenyana waa adiacente, waa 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 xiriiraan.
Waa xiriiraan. Adjuntas waa xiriirka weeyaan.
Waa Marka maxaan sameynay waagii Soomaaliya ay saxiixday heshiiskan 82-dii? Baarlamaanka Soomaalida la geeyey, baarlamaankii waagaas jiray 82-dii.
Golihii shacabka baa la oran jiray.
Ha, af Soomaaliya loo ragay. Marka sharcigu wuxuu ahaa in heshiis aan af Soomaali ku qornayn inaan baarlamaanka la geyn. Waa la tarjamay, af Soomaaliya loo tarjamay, 300 iyo in ka badan oo article ay ahayd.
Oo badaha quseeya.
Waa heshiiskaas la yiraahdo heshiiskii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee arrimaha badda, UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea, saasaa lagu soo koobaa. Mar haddii baarlamaanka Soomaalida ogolaadana, wuxuu ka mid noqday shuruucdii dalka.
shuruucda Dalka, absolutely.
Oo waa in asaga lagu socdo. Intii kadib markii la ogolaaday 88-deed marka la ogolaanayo, marka lasoo saxeexay 82-dii ahayd, inta la tarjamayo ama baarlamaanka la geynayo waxay qaadatay sanooyin kale. 88 ee la gaaray. Marka waqti looma helin in dowladahan dariska nala ah in xuduudihii la sameeyo, xuduuddaadu intay maraysaa iyo xuduuddooda intay marayaan lama sameyn markee waqti looma helin.
Waqtiba looma Waa tahay, runtii wakti baa nahayo, waa runtii waxaad moodaa waqti uu cararayaa. Waa tahay, ka waran marka hadda arrintii annaga iyo Kenya? Kenya markay ogaato dee hadda say wax u jiraan, dee in Soomaaliya burbur uu ka dhaco, xoogaa isku dhex yaacday, waxbay boobtoy, maxkamadda Hague baa socoto. Arrinta maxkamadahan Hague nooga waran gabagaba, waqti yarna waa haysanaa.
Ha, mar waa dacwey waa maqasheen in la geeyey.
Meesha laisku haystana waa taa meesha ku qor.
Ha, labadaas liine oo arkayso, midna cagaar yahay, midna madow yahay, ayaa la kala haystaa. Soomaalidu waxay qabtaa midaan hoose, waxay leedahay sohdinta badda ha laga soo qaado, saas ha usoo socoto. Kenyaankana waxay leeyihiin sohdinta ha laga qaado, saas ha u socoto. Marka dhulka laysku haysto inta udhexaysa waay labada liinay oo midna cagaarka yahay, midna uu madowga yahay. Maalin dhaweed maxkamaddu waxay gashay waxay ahaayeen wax iska preliminary ah, horudhaca. Soomaalidu markay khaatib billah ka istaagtay Kenya oo yidhaahdeen aan heshiino, aan xuduudo samaysano, Kenyaanka waa imaa waayeen. Marka khasab waxaa noqotay Soomaalida inay dacwooto. Dacwadii Kenya waxay yidhahdeen maya, maxkamaddu xaq uma leh. Maxkamaddu waxay ka fariisatay marka go'aanka ka keentay waa xaq ma u leeyahay inaan dacwadan galo iyo inaanan gelin. Maxkamaddu waxay go'aansatay inay geli karto.
Waa tahay.
Mar hadday tiri inay geli kartana, hadda waxaa loo gudbaa, hadda wixii ka dambeeya meeshay xalku marayaan waa sustansada iyo waxa laga hadlaayo iyo Nuxurka in la kala saaro.
Nuxurka. Maasha Allah.
Labadaas warkuna kaasoo ku cadyahay, labadaas liinaya la kala sheegana.
Ah, laakiin 12-kii kilomitr miyayna soo dhaafeen marka?
May, 2-da kilomitr xuduud maaha, ee waxaa waaye inta la ogol yahay ee aad ku shaqaysan karto.
Ay soo galeen.
May sooma gelinaya, waa marka 12 iyo halkaas la sheegayo ma aha in xuduud laga hadlaayo.
Waxay naga haysato Kenya waa maxay laga waa maxay waxay naga haysato?
Waa sidaas ay meesha ay marinayso liinayada.
Ah, linka hoos
Ha. Inta gudahaas baddaas labada liinaya dhexdeeda ku jirta waayo wax laysku haysto.
Ah, marka maadaama aad expert tahood, waxaan yaabahan aan si fiican u taqaano, rajada guusha ka waran marka?
Rajo mar haddii arrintu maxkamad ay taagan tahay lama sheegi karo sida ay tahay. Kolleyba qof lama oga, qof la arkaa, dal la arkaa waxbuu geystay, baroobada uu geystay iyo caddayntu intay dhan tahay iyo waxay ku saabsan tahay iyo abukaatiyaalka say u dacwada jeedaan.
Ay ku xiran tahay. U dacwada
Markii ugu horreysana ma aha, dowlado badan ay kala saartay.
Ah, oo shuruucdan xuduudka badaha.
Xuduudka badaha.
Waa tahay, gabagabadii barnaamij, maxaad kula tali lahayd wasaaradda gaashaandhigga ama cirkii dhulka ama gaadiidka ama badda inay bal badahan wixii hadda ka dambeeya in fiiro gooni ah loo yeeshaa?
Maya, fiiro gooni waaba uleeyihiin. Baduhu waa xisaaban yihiin, dhulku waa xisaaban yahay, kor Marka kulli waxaa lagu socdaa wax tiirar la taagtaagaya maaha, dhulka markii laga dhaafo waa coordinate a lagu shaqeeyaa iyo latitudine iyo altitudine adduunyada dhan ka dhexeysa. Dunida dhan waa xisaaban tahay marka.
Maasha.
Meesha aan ku egnahay kulli waa la kasa, marka inay intaas daafacaan waaye.
Ay daafacaan. Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkii Waayo Arag waxaan kusoo qaadanaa xagga badaha maanta uu ka hadlayay Maxamed Ciise Turunji. Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar. Inta aad iyo aad baad umahadsan tahay, Turunji. Inta barnaamijka loo kan aan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Mudan.